Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal oo adahan oo kale aad ka daawataan Mustaqbal. Barnaamijka caawa waxaa marti ugu ah Ciise Dheere oo kamid ah fanaaniinta magaalada Muqdisho. Ciise, soo dhawo.
Waa dhawaa, walaashay.
Ciise, magacaagu saddexan iyo xilligaa fanka soo gashay, taariikhdaada faneed bal dadka uga sheekee.
Magacaygu saddexan waa Ciise Xuseen Maxamed Ciise Dheere. Fanka waxaa soo galay 2015-tii.
Fanka waa rajo intee le ka leedahay?
Wallaahi inaa mustaqbalka gaararay.
Aada iyo aad. Ciise, oo mar kale soo dhawow ayaan ku leenahay, waadna ku mahadsan tahay sidaad dalabkeena quruxda badan u ajiibtay oo adigana aada barnaamijka quruxda badan nagala qeyb qaadanaysid. Ciise, oo heesta ugu horeysa ee barnaamijka daafurka aan soo qabto, heesta waxaa la yidhaha Qamar. Heesta Qamar, qisadeeda iyo miraheeda, laxankeeda, muusikadaba nooga sheeg.
Heesta Qamar waxaa sameeyey Abwaan Cagdheer erayadeeda, laxanka waxaa sameeyey Abwaan Shabiye, muusikna Alcazalaa tumay.
Codkuna waa adiga?
Codkuna waa anigi.
Qisada heestan ayaa loo qaaday isleed Qamar?
Wallaahi Qamar qofkii la lahaa iska dhewa.
Xagga abwaankii ka timid saan filaya.
Abwaankii ka imaatay.
Waa hagaagka heesta daafurka barnaamijka ee Qamar iyo daawadayaasha aan u kala baxo.
Qamar soo iftiimiyo qoraxdii arooryaad, naftu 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 tay ku qanacday. Qamar soo iftiimiyo qoraxdii arooryaad, naftu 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 tay ku qanacday. Qalbigaad ku qoranto midii aan qorshaystay, qalbigaad ku qoranto midii aan qorshaystay, dumar qiimihiisiyo quruxdii haweenka, dumar qiimihiisiyo quruxdii haweenkay. Qalbigaad ku qoranto midii aan qorshaystay, qalbigaad ku qoranto midii aan qorshaystay, dumar qiimihiisiyo quruxdii haweenka, dumar qiimihiisiyo quruxdii haweenkay. Isoo qaabo, isoo qaad, kalay laabta igu qaabo, kalay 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 laabta igu qaabo. Isoo qaabo, isoo qaad, kalay laabta igu qaabo, kalay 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 laabta igu qaabo.
Adduunkay laga qaatay dumarkii, qaali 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 xariirey. Quruxdii adduunkay laga qaatay dumarkii, qaali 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 xariirey. Qadarkii naftayday qalada kama filay, qadarkii naftayday qalada kama filay. Haqangaaro caashaqa ka ogo qulqulaataada, haqangaaro caashaqa ka ogo qulqulaataada. Qadarkii naftayday qalada kama filay, qadarkii naftayday qalada kama filay. Haqangaaro caashaqa ka ogo qulqulaataada, haqangaaro caashaqa ka ogo qulqulaataada. Isoo qaabo, isoo qaad, kaalay laabta igu qaabo, kaalay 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 laabta igu qaabo. Isoo qaabo, isoo qaad, kaalay laabta igu qaabo, kaalay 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 laabta igu qaabo, kaalay laabta igu qaabo.
Waa hagaag, heeskii daafurka barnaamijka ee Qamar intaas ayaan kaga gudbaynaa. Ciise, haddaan ku weydiiyey, intaa fanka ku jirtay caqabad ma kala kulantay?
Wax caqabada maye.
Waa hagaag, heesta labaad ee barnaamijka noo soo qabadaa ku dha, maxaa noo soo qabanay?
Aadmiyo Imaqal.
Aadmiyo Imaqal, heestaas miraheeda iyo laxankeeda iyo qisadeeda.
Heeska waxaa ku dhacday qisada wiila ku dhacday. Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey Abwaan Jini Ishumi. Qisadan waxay ku dhacday wiil oo adeer u yahay.
Aad iyo aad.
Muusikadana Abuukar Yaraa tumay.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa aniga.
Heeska labaad ee barnaamijka, Aadmiyo Imaqal, aan daawadayaasha aan u kala dhexbaxo.
Admiyo imaqal imaqal, ifka intaad ku nooshe lagu anbinin naaqiro, ebad waxadanara adiku soo mara. Admiyo imaqal imaqal, ifka intaad ku nooshe lagu anbinin naaqiro, ebad waxadanara adiku soo mara. Axdi qofad kisheeno olol caashiq noqotee u irdoobay awgii, ayaa mana isweyde, ayaa mana isweyde. Axdi qofad kisheeno olol Noqotay u irdoobayowgii ayaa mana isweyde, ayaa mana isweyde. Ado ubax jacaylu sida aragiina koobaad kugu tiri aboobo, isxaanii sameeyo iska kee ilow, maxaad doran lahayd? Ado ubax jacaylu sida aragiina koobaad kugu tiri aboobo, isxaanii sameeyo iska kee ilow, maxaad doran lahayd? Arrin kalena waa kan, waa kan aminkii isbarashadii, abuurkii jacaylkii, qofta ofta gooyiyo ayadee ahayd. Arrin kalena waa kan, waa kan aminkii isbarashadii, abuurkii jacaylkii, qofta ofta gooyiyo ayadee ahayd. Waa adduun la yaabkii uma irdulimanato ayadaha qur-aankiyo albaqaraanka hoos galay, albaqaraanka hoos galay. Waa adduun la yaabkii uma irdulimanato ayadaha qur-aankiyo albaqaraanka hoos galay, albaqaraanka hoos galay. Anoo ubax jacaylu sida arageenna koobaad kugu tiri aboobo, isxaanii sameeyo iska kee ilow, maxaad doran lahayd? Adoo ubax jacaylu sida aragiina koobaad kugu tiri aboobo, isxaanii sameeyo iska kee ilow, maxaad doran lahayd? Adoo ubax jacaylu sida aragiina koobaad kugu tiri aboobo, isxaanii sameeyo iska kee ilow, maxaad doran lahayd? Iska kee ilow, maxaad doran lahayd? Iska kee ilow, maxaad doran lahayd?
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno heeskii labaad ee barnaamijka Aadmiyow Imaqal. Ciisow, haddii aan ku weydiiyo fanaaniintii hore, fanaankee ku dayataa?
Cabdiqaadir Sanka.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Aada iyo aad.
Waxaan jeclaa markaa aroosada joogo keliyasiisa inaa koobi ku qaado. Aan ku bariiseeyo.
Aada iyo aad. Oo fanaan aada u cod macaana, Ilaah u naxariisto. Haddii aan ku weydiiyo, haddii lagu yiraahdo wadan dalba, wadankee dalba leh Soomaaliya markii laga tago in lagu geeyo?
Maraykan.
Maraykan. Maraykan waa ku daawanayaan, waxaa u malaynaya inay Maraykan ku geey doonaan insha Allah. Markana aan soo qabto Heesta la yiraahdo waxaa loo cayaartumay dayax iyo cadceed nuurka isku qariyay. Koley heestan waa hees hore oo loo qaaday. Heestan yaa hore u qaaday?
Heeskan gacmo badan ay martay, laakiin originaalkeeda waxaa iskale Cabdiheelo.
Cabdiheelo, aada iyo aad Cabdiheelo waan salaameynaa. Waxaa la yidhi heestu waa hees aroos. Waa hagaag. Markana heestii waxaa loo cayaartumay iyo codka baxsan ee Ciise Dheere iyo daawadayaasha oo kala baxo.
Waxaa loo cayaartumi dayaxiyo cadceedu urka isku celiyo, ubax ceebaceeniyo meher lagu casuumi. Waxaa loo cayaartumi dayaxiyo cadceedu urka isku celiyo, ubax ceebaceeniyo meher lagu casuumi. Waxaa ka dhigacayna lamaanihiin iscalmaday, calaafka isku beeyey, arooskiinan caawiye. Waxaa ka dhigacayna lamaanihiin iscalmaday, calaafka isku beeyey, arooskiinan caawiye. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal cisiiniyo dhammaan cashiradiin calankaydii lulaayaan. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal cisiiniyo dhammaan cashiradiin calankaydii lulaayaan. Ducaydinku cuuriye allow curata wiliyo caruur kheyr la idinsi, allow caano iyo nabad cimrigii kuwaar, allow caano iyo nabad cimrigii kuwaar. Ducaydinku cuuriye allow curata wiliyo caruur kheyr la idinsi, allow caano iyo nabad cimrigii kuwaar, allow caano iyo nabad cimrigii kuwaar. Ogaashadan kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu si caloolfeeyo hoobiyo cashaqa u dhidibtiyo cisi weeye guurka. Ogaashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu si caloolfeeyo hoobiyo cashaqa u dhidibtiyo cisi weeye guurka. Waxaa ka dhigacay lamaanihiin iscalmadii calaafka isku biihi arooskiinan caawiye. Waxaa Ka dhigacay lamaanihiina iscalmaday, calafka isku bee, arooskiinan caawi. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyay hooyooyin caaniyo abbayaal cisiiniyo dhammaan cashiradiin calanka idin lulaayaan. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyay hooyooyin caaniyo abbayaal cisiiniyo dhammaan cashiradiin calanka idin lulaayaan. Duca idinku cuure, allow curata wiliyo caruur kheer la idinsii, allow caanayo nabad cimrigii kuwa, allow caanayo nabad cimrigii kuwa. Duca idinku cuure, allow curata wiliyo caruur kheer la idinsii, allow caanayo nabad cimrigii kuwa, allow caanayo nabad cimrigii kuwa.
Waa hagaag, allow caano iyo nabad cimrigiin ku waara. Ciisow, halkeeda ayaa dhigtay heesta, maadaama heestaan horeyba u dhegeysta anugu, laakiin waa markii ugu fiicnadan dhigi karaa waan dhegeysto. Haddaan ku weydiiye Ciisow, haddii lagu dhaho qofka mustaqbalka dooqo, qofkee dooqa leh, maxaa ku dooqa leh qofkaa dooqanaysa?
Ani ahaan naag wadaad eh, xijaabkeeda uu dheer yahay, goonadeeda u dheer tahay aan door lahay.
Maxaa ku dooranaysaa marka adigu fanaanaa tahay, naag wadaad oo xijaabkeedu dheeryahay?
Maadaama annaga aan duurgal aan nahay, iyada inay duurgal ahaanin oo xaafid joog ahaato, culmo ahaato, iska jeclaan lahayn.
Ma kulanta markaa inaad naag wadaada qof fanaan iyo guursanayso?
Macquul, waxaan calaf waaye.
Way dhici kartaa dheh. Waa hagaag, naagaha xijaabada waaweyn wadaadiinta inay ku dhegi ku daawanayaan ayaan rajeynayaa. Markana waxaan soo qabanayaa, Ciisow, hees la yiraahdo Iska Ka Ilow. Iska Ka Ilow kolley waa hees qof lagu leeyahay, dee waa daadis ila tahay.
Iska Ka Ilow heeskaas waxaa sameysay maama inta ka salaamaya, Maam Hinda Diiriye. Laxanka Maxamed Khaliifa Cabdi Al Khaliifa, muusikadana Subxaan yaa tumay.
Ustaas Subxaan wa salaamayna. Codkuna waa adiga. Marka heesta qisadeeda?
Heesta qisadeeda wallaahi abwaanada la weydiinaa.
Adiga waxba kama ogid. Waa hagaag, heeskii Iska Ka Ilow ee barnaamijka markana iyo daawadayaasha.
Haddaad tahay hilaaciyo holacanuurayo hugan tahay xariir. Haddaad tahay hilaaciyo holacanuurayo hugan tahay xariir. Anihiifayo haya kuma iraadeen, iska keen hilmaan, iska keen hilmaan. Anihiifayo haya kuma iraadeen, iska keen hilmaan, iska keen hilmaan. Maankaygu adiku hawoon, haya oran kara, haya oran kara.
Waa hagaag, Hodan ima helay sida iska ka ilmaam. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal oo caawa marti ku yahay Ciise Dheere. Ciise, waxaa ku weydiinayaa heesahaada, heese gaara ku taabanaysa ma ku jirtaa?
Hal hees.
Tee waaye taas?
Inta heesaha barnaamijka soo qaadan ma ku jirta laakiin.
Hees kale waa miya? Okay, weli qiso jecel ma soo martay?
Qisa jecel way soo martay.
Ma nooga sheegi kartaa?
Way.
Waa hagaag, intaan heeska gabagabada barnaamijka aan u gelin, yaa salaamaysa, Ciiso?
Wallahi inta magacayga muuqaalkayga taqaano, hal hal qof oo islaama haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa dad badan inaan ka tago. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana salaamaya.
Aada iyo aad. Markiina waxaan soo qabanayaa heestii Bildhalad oo aan gabagabada barnaamijka uga dhigeyno. Ciiso, heeskan mirihiisa iyo laxankiisa iyo muusikada?
Heeskan Bil Labaad eryadeeda waxaa sameeyey Ustaad Af Macaani, laxanka Shuceeb Sham, fanaan oo Shuceeb Sham laaya saaray, muusikadana Bukuraa tumay, Bukur Yare.
Codkuna waa adiga. Heesta marka qisadeeda?
Heeska qisadeeda wallahi ustaadka la weydiinaa.
Aada iyo aad. Heeskii gabagabada iyo barnaamijka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga Mustaqbal oo caawa marti igu ahaa fanaan Ciise Dheere. Kaamirooyinka waxaa noo kala rogayay Cabdulaahi Xuseen Cumar iyo Maxamed Awees Cali. Anigoo Shukur Sabriya ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinayay. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo heestii Bildhalad.
Barqadan ku bartaan bishaaraystay naftayday, waxaa tahay bildhalatiyo ileesii baxaaye. Barqadan ku bartaan bishaaraystay naftayda, waxaa tahay bildhalatiyo ileesii baxaaye. Bulla iyo cayaartii baaraan burmaatumana, ballan meesla dhiganayo, aroos meesla beegsana. Bulla iyo cayaartii baaraan burmaatumana, ballan meesla dhiganayo, aroos meesla beegsana. Axdigii iyo ballantii baarkaad kuweynto, bari bari ka baqamaye. Axdigii iyo ballantii baarkaad kuweynto, bari bari ka baqamaye.
Beer Cadaado, gabdhahana badidood adaa ka bidhaansaday. Baryahan jacaylkaadan alla beer Cadaado, gabdhahana badidood adaa ka bidhaansaday. Bulla iyo cayaartii baara burmaatumana, ballan ma isla dhiganayo, aroos ma isla beegsana. Bulla iyo cayaartii baara burmaatumana, ballan ma isla dhiganayo, aroos ma isla beegsana. Axdigii iyo ballantii baarkaad ku weynto, bari bari ka baqamaye. Axdigii iyo ballantii baarkaad ku weynto, bari bari ka baqamaye, bari bari ka baqamaye, bari bari ka baqamaye.